Shirkadda Kobac oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya Soomaaliya, qaybteeda samafalka ee Kobac Foundation, ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,000 gaarsiisay guddiga dhismaha waddada ka baxda Beledweyne ee xiriirisa gobollada Hiiraan, Bakool iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo maalmihii u dambeeyey uu dhismo xooggan ka socday. Ugu horreyn, Ibraahim Maxamed Lanjeeriya oo wakiil ka ahaa milkiilaha guud ee shirkadda Xasan Iidow ayaa sharaxay ujeedka shirkadda iyo ka qayb qaadashadeeda adeegyada samafalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Cabdi Maxamed, ka tirsan shirkadda Kubac. Waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha shirkadda Kubac, Xasan Iidow Maxamed. Wuxuu isoo wakiishay ballanqaad hore uu suubiyey inaan fududeeyo. Sidaas aawadeed marka waddadan waxaan u ballan qaadnay marka hore lacag 5,000 ah. 5,000 waa kan gacantan ku hayaa. Phase-kan phase-ka ku xigana waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano. Waddadana waa Beledweyne to Farlibaax. Marka insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Meel kasta Soomaali ay joogto saana uga qayb qaadanaa. Waddo kasta, ceel, gargaar, biibaxada haddeed waa ka qayb qaadanay meel kasta. Waxaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa, shirkadaha, qolada samafallada, inay sida annaga ugu soo qayb qaadanay ugu soo qayb qaataan. Aan ugu baaqayaa caalamka in alla intay dhegaysanayso, dowladda federaalka in alla intay dhegaysanayso, waxaan annagoo shirkadda Kubac ah ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan waddadan halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan. Waxaa lacagtan inta badan annagoo booqasho aan saas aan u dheeran kusoo gaarnay waddada xiriirisa Farlibaax iyo Hiiraan. Cid macnaha ay nagu qaabishay aysan jirin, iskan isku soo helqaannay, ka ballan qaadnay lacag 5,000 ah inaan ku wareejinno phase-ka koobaad, phase-ka labaadna hadda u taagan inaan wax ka garab xoog leh ka geysano. Guddoomiyaha shirkadda Kubac oo ahna macnaha samafalo ka shaqeeya inta badan dhibaatooyinka bulshada ee community-ga macnaha inta badan haysato. Waxaan rajaynayaa nin walba oo islaam oo muslin ah inuu waddadan ka qayb qaato. Waddadan dhib weyna loo qabay, waa hambowlo, waa waxay xiriirisaa gobollo badan. Waxaan rajaynayaa inay baaqayna si fiican inay ugu qayb qaadan doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan wareejin doonaa lacagtii 5,000 aheed. Ballanqaadkan suubinayna waa oofinay, qaybta labaadna waan oofin doonaa insha Allah, inaan macnaha aan ka qayb qaadano phase-ka labaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah guddiga dhismaha waddada ayaa ka mahadceliyey kaalmada ay soo gaarsiisay Kobac Foundation, iyagoo u duceeyey milkiilaha guud ee shirkadda Kobac.
Xasan Iidow lacagtan asaa bixiyey. Xasan Iidow, maalkaada maalka Abuu Hureyre Allah ka dhigo. Xasan Iidow, samafalaad tahay, samafalaad tahay, ummaddaad u gargaartaa. Waxaan ognahay dad badan oo tabaalaysan oo Xamar aad ugu gargaartay oo dal iyo dibad aad u qaadiyaan, annaga aan ka warqabnaa. Waxaan leenahay maalkaado maal barakaysan Allah kaaga dhigo, maal adduun iyo aakhiro aad ku intifaacdo oo wax kugu tar Allah kaaga dhigo. Ilaahay idinkiis Ilaahan kuu soo baryaynaa. Waxaan rajo badan ka qabnaa inaad intaan ku ekaan doonin oo sii wadi doontaan, rajo badan ka qabnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay maaragtay waxaa soo dhiibo oo ha kuu soo dhiibo ummadda islaamka ah oo jidkan arkayso oo tarmada wax tarmo. Ilaahay baa wax tarmo laga sugaa, laakiin wax tarmaan ka rabnaa inay jidkan dhisaan. Jidkan Baayo Bakoolo isku xiraa, wuxuu isku xiraa gobolka Afdheer, Kililka Shanaad, Shabeello, adduunka meeluu gelaynin ma jirto, Kenya gelayaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Kobac oo ugu sarreeya guddoomiyaheeda Xasan Iidow Maxamed. Jasaakallaahu khayran, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Maandhowt annagoo u yeerinaas na soo booqday, adow noo dhiirigeliyey, ballanqaadaas noo sameeyey. Ballanqaadkiina subaxaan mirihiisiyaan gurnoo haynaa. 5,000oos noo ballanqaaday fiiska ugu horreeyo subaxaan gacantaan ku haynaa, gacantaa inay gashay. Fiiska ku xagana inaas ka qayb qaato, intaan in ka badan aas ka sii bixiyana waa rajaynaynaa.
Mahad celinaynaa dhiirinaashada xayiga ah wiilkana siiye Xasan Iidow Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo.
Cadow Allah ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala maalinta daciifka leeyahay baxsi Allah ugu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wixiisana dadii dunya Allah u barakeeyo. Marka labaad, wiilasha dhallinyarada ah iyo gabdhaheenna isku soo qaaday inayna dhiirigeliyaan oy waddadan ka taxadiraan, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay ma kala dhintaalo, iimaanka Allah ku sugo, waxooda Allah u barakeeyo, qalbiga firaash Allah ugu.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyne.